Waxaan rajaynayaa inaad daanyeer leedahay. Daanyeer ma leedahay?
Waa sii, laakiin walaaltinimo u sii.
Ah, daanyeer man. Daanyeerad ma leedahay?
Dhalinyaro.
Daanyeer ma leedahay?
Daanyeer.
Daanyeerad ya.
Maaldan doorado ku haysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan, waa idin salaamaya dhammaantiin meel walbo aad dunida caladeeda ka joogtaan. Waa walaalkiin Liban Zani, halka aad iga daawanaysaanna waa Liban Zani Official. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga ama ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato, please and please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe garayso, videogana aad like garayso si uu gaaro saaxiibo fara badan. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta sidaa ujeediin waxaan ku sugannahay Hotel Bakiin. Marka waxaa jeclaysanay halkan in aan program ku sameyno, programkaas oo ah public question. Aad iyo aad su'aalo qosol badan oo aad la yaabi doontaan waa idin hayaa. Sidoo kale update-ka maantana waxaa waaye oo 14 February, maalinta jaceylka ay ku beegan tahay, in dadku waan weydiin doonaa, su'aalo kalena waan weydiin doonaa. Marka idinkaa qosli doone, nala socda oo muuqaalkana share gareeya si uu gaaro saaxiibo fara badan. Aad iyo aad u mahadsantiin, la socda.
A few moments later.
Asxaabta qiimaha badan, waa idin salaamaya. Sidaa ujeediinba waxaa garabkayga taagan gabadhii ugu horreysay ee programka soo qaybgalaysay. Abaayo, soo dhawow, kuna soo dhawow channelka Liban Zani, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan. Asxaabta salaam, soo dhawow ku leeyahay.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacayga waa Faadimo Xasan, iyo magac dheeraan Boqorada Dubai. Faraxsan Ibrahim Boqorada Dubai.
Aad iyo aad.
Eedan dhow maadaama maalintii horeytan Liibazani programkay
Aa kasoo muuqatid. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Annagana waa kusoo dhaweynaa, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su'aalood. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Hal igu adkeyn laakiin.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta mala socotaa maanta inay tahay maalinta jaceylka?
Wow, ha.
Mala socotaa?
Ha.
Horta daayar ma leedahay?
Oy.
Daayar ma leedahay?
Ha, leeyahay.
Ma leedahay?
Ha.
Hal iyo labo wax leh. Maadaama maalinta jaceylka ay tahay, maxaa kaa qaldan adiga maanta oo kale? Waxaa waxyaal isku geeya, anigu wax ugeey kuma lihin, laakiin waxaa hal iyo labo wax lee dheh, xitaa aflagaadey haddaa rabto, aday ku taalla. Waxaa bas
Kaas qof oo afligaadan qalba ma eh.
Aad iyo aad.
Qof agda eedan kuwiingu.
Sax.
May baa lahaa jecelkan intii waa rafada insha Allah.
Macnaha ammaanka amaan ilaa hadda dardaara la jirta bis.
Saka amaan siinkaasi amaan ka dhan.
Miya? Okay, waa mahadsantahay, waxaana kaaga mahad celinaynaa sida wacan aa barnaamijka inoola qayb qaadatay. Soo dhawo ku leeyahay.
Eedan loo walaalkay Liibazani.
Walaal qaali, kusoo dhawow channelka Liban Zani, adoo ku bilaabay magacaaga saddexan. Asxaab salaam, soo dhawow ku leeyahay.
Magacay sidaad noo ku bilaabmay Valeria Xasan Soomo Cumar Liere.
Aad iyo aad. Xasan Soomo, waa mahadsan tahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana kusoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Oba iska deeyo oban kasoo.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, horta mala socotaa maanta inay tahay maalinta jacaylka?
Maalinta jeelka adduunka.
Ah.
Saasan laayniyo.
Laakiin lama socotiya.
Ana mana soo maybo.
Okay, anaa hadda anaa kuu sheegay, maadaama ay tahay maalinta jacaylka, horta daanyarad ma leedahay?
Dhalinyaro.
Daanyar ma leedahay?
Daanyeer.
Daanyarad ya.
Maaldhan doorado ku haysa.
May. Okay, jacayl ma leedahay?
Aha.
Jacaylkaaga maadaama ay tahay maalinta jacaylka, ammaan u dir. Maanta waxay ahayd in waxay wax laisku geeyo, laakiin maadaama adi hadda wax aawadin, waxaa ammaan la u dir bis. Wax leedahay geerar wax lee samee.
Maaniyo yaba yargaasad maybo yaba qalbiga ka jara.
No, no, no. Laakiin hadda ma ammaani kartid miya? Maxaa saaxiibo?
Amaantiyaba ogniyo maybo.
Miya?
Haa no.
He, okay, waa mahadsantahay.
Walankileer ka shisheeye goor meeqna.
Okay, waa mahadsantahay. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, adiga iyo geedka xaggee baa ka simantihiin?
Geedka waan.
Geedkan iyo adiga intee ka simantihiin?
Dhulka.
May, adi dhul maa ku taala?
Ya.
Geedkii adiga xaggee ka simantihiin?
Dhulkas ya dhulkas surungnima. Ana buubaaye.
Adi dhulka maa ku taala?
Ya.
Adi dhulka maa ku taala? Ah, maya, dhulka maan. Jawaab saxa kaa raba, saaxib.
Ya.
Geedkan iyo adiga meel aad ka simantihiin ii sheeg oo isku mid aad ka tihiin.
Oo dhulkan madaan ismiina gadoomay baa du'a kuba surinyiga dhulka
Adiga waa seexan kartaa, asiga seexan bar.
Hadii la goyley ma.
Ah, markii la goylamo.
Ah.
Alaa taxaal, jawaab saxana kaa rabnaa. Geedka iyo adiga meel aad ka simantihiin.
Tan.
Ma taqaani soo ma?
No, mayba tokaleeda yiro tan mayba.
Okay, waa mahadsantahay saaxib macaane, waxaana kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhow ku leeyahay.
Waa dhuwe.
Daawadayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Weli waxaa bartamaha kaga jirnaa programkeenii. Haatan waxaa garabkeyga taagan gabadhan quruxda badan. Abaayo, kusoo dhowow channelka Liban Zani, adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan. Asxaab salaam, soo dhowow ku leeyahay.
Waan dhawahay, magacayga Zamzam Maxamed Cali waaye. Dhawahay.
Okay, Zamzamey, waa mahadsantahay, sharafaa leedahay, galab wanaagsan, waana kusoo dhaweynayaa, balse waxaan kaa codsanaa inaa codkaaga sare u qaadid.
Waan dhowahay, aad u mahadsan tahay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Si fiican.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, horta mala socotaa maanta inay tahay 14-ka February ama maalinta jaceylka?
Si fiican.
Okay, waxaan rajeynayaa inaad daanyeer leedahay.
Si fiican.
Daanyeer ma leedahay?
Si fiican.
Daanyeer waa ila fahantaa rajeynaa.
Si fiican.
Okay, haddii aan ku dhaho daanyeerkaaga hal geerar ama tix ama waxa aad hees u qaad ama wax lee sameey haddaa, bal ka waran?
Taas waa igu adag tahay.
May kugu adag tahay? Okay, waa mahadsan tahay. Okay, su-aal labaad aan ku weydiinaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, adiga iyo geedka xaggee baa ka simantihiin? Geedkan iyo adiga xaggee ka simantihiin ama inta isku mid ka tihiin?
Qoyaanka.
May.
Miraha uu dhalaayo.
May.
Waa igu adag tahay.
Way kugu adag tahay, soo maa? Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wacan aa barnaamijka inoola qayb qaadatay. Soo dhowo ku leeyahay.
Waa dhowahay, aad u mahadsan tahay.
Ku soo dhawow channelka Lii Benzani, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan, asxaabta salaam, soo dhawow ku leeyahay.
Magacay way balaray Maxamed Abdulsaaq Cabdi, waan way balinkasay Fanax.
Fanaxo, waa mahadsantahay, galab wanaagsana ku leeyahay, waana ku soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Aa, diyaar waay, waa weydiin kartaa.
Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, horta weligaa daayeer ma noqotay adi?
Managan.
Daayeer weligaa ma noqonin?
Dadbaha maysagnagada managana.
Okay, daayeer macnaheedu macnaha daayeerkii oo ma ahan geedaha fuulayo ma soconayo maahan. Daayeer waxaa laga ayaanta TikTok ma daawatay maadi?
Haa, waa daawdaa. Ko oo waxaa arkaya maalmahan soo dhahay qofkii gabdhaha lacag siiyo daanyar waayo.
Haa, waa ila socotaa abreeda tahay. Weligaa daayeer ma noqonin?
Maya, ma noqonin.
Lacag naagab siin miya?
Maya, waa sii, laakiin walaaltinimo u sii.
Ah, daayeer man. Okay.
Kushee ninkaas horta haddii si loo fiiriyo waa qaldan yahay. Marka dumarka in lacag la siiyo, maxaa la lahaay, ragga dhan waxa u shaqaynayaan dumar dartood, waa in fahamtay?
Aad iyo aad.
Caruur dartood.
Aad iyo aad.
Marka ninkaas waa qaldan yahay dhahaa aniga.
Ah, marka macnaha lacag waa sii, laakiin daayarnimaa leedahay ya?
Waa sii adi.
Ah, okay, waa mahadsantahay saaxiib macaane. Su'aal labaad aan ku weydiinaya. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, mala socotaa maanta inay tahay 14-ka maalinta jecelka?
Haa.
Ya?
Waa la socdaa.
Okay, haddii aan ku dhaho ka waran xabadaada geerar ama jecel tix wax le u tiri, bal ka waran.
Horta, ani maxaa lahaay, wax jecel ah ma lihi, ma fahamtid? Marka single ahay. Marka geeraar qof hadda u tirinayana maxaa lahaay oo xariir leeyahayna ma lahan. Saas waay, haddii oo gabar aan jeclaan lahaa maanta waxba maxaa lahaay sheegi lahaa.
Laakiin ma jeclid miya?
Jecel ma lihiyaa.
Okay, waa mahadsantahay Fanax. Waxaana kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhowow ku leeyahay.
Waa dhow, dhow, aad iyo aad mahadsantahay.
Guys, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Haatanna waxaa isla soo gaarnay gunaanadkii programkeena. Dhalintan garabkeyga taagan waa dhalintii ugu dambeeyay aan su'aalaha wareysan lahayn. Ayagaa soo dhaweynaya. Walaal qaali, soo dhawow, kuna soo dhawow channelka Lii Benzani, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan, asxaab salaam, soo dhawow ku leeyahay.
Aad iyo aad waa dhowahay, asxaabta dhammaan waa salaamaya. Yu Benzani, aad iyo aad waxaan leeyahay
Subscribe, like, share intaba.
Like, share.
Okay, magacaaga ilowda.
Anoo magacayga waxaa waaye Cabdicasiis Maxamed Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Cisco, Eelaayo Cisco.
Okay, Cisco, waa mahadsantahay. Sidoo kale soo dhawow.
Waa dhawaay brother, markii koowaadna ma waa ogdaa Liibazani. Marka waa salaamay asxaabtaada oo channelka ku xiran.
Magacaaga?
Magacayna Yusuf Allah, laakiin Joseph aa la yaqaana, fahmino.
Aad iyo aad.
Marka waa ku dhowahay, maasha Allah.
Okay.
Markii oo Labaad aa kulmayno waa Channelka waxaan rajaynayaa mar fursadan marka maxaa la su-aashii daraad adiga waa ogaa.
Markii labaad waa kulmayna anaga. Aad iyo aad. Waa ka sugaysaa.
Waa ka sugaysa maaha, su-aasha jawaabteed waa hay, laakiin si kale aan kuu sheego ogdaa.
Okay.
Su-aashaada maxay tahay, brother?
Okay, waa mahadsan tahay. Labadiina baa idin soo dhaweynaya, galab wanaagsan aan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas oo idin weydiin karaa rajaynaa.
Aad iyo aad diyaar waaye.
Diyaar waay ba.
Okay, Eelaa Cisco, adaa kugu bilaabaya. Horta waa la socotaa maanta in ay tahay 14-ka February, maalinta jaceylka.
Maalinta jaceylka, aad iyo aad.
Okay, daayarad ma leedahay?
Maya, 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 ani waxaan leeyahay malaha.
Jecel ma liid?
Maya.
Okay, waa mahadsan tahay.
Single kibri ah.
Single kibriya tahay.
Aad iyo aad.
Okay, waa kaa wareejinaynaa. Weliga daayar ma noqoto?
May, may.
May, may, may.
Daayar ma noqonin.
Daayar.
Horta daayar waa la socotaa rajaynaa. Maalmahan soo Waa la socdaa.
Daayar, daayar waa la socdaa.
Daayar ma noqon weliga?
Weligii ma noqon daayar.
Adigana?
Mayan, daayeer ma noqon, iyada daayeer iyadani.
Ya.
Iyada daayeer.
Ayada daayar ku eedmo. Okay, waa mahadsantihiin. Adiga su'aal labaad ku weydiinaa. Su'aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, Elayow, adiga iyo geedka xaggee baa ka simantihiin?
Geedkan iyo adiga halkee ka simantihiin?
Geedkii aniga?
Haa, meelaha isku mid ka tihiinaa jirto, intee isku mid ka tihiin?
Macquul maaha.
Wallaahi, wallaahi.
Waa su-aashaas macnaha aniga geedka macquul maahan, saaxiib.
Macquul waaye.
Dhulkaa ku jirtaa, sin dhulkuu jooga maxaa?
Dhulka ma ka siman.
Ma sug, adiga waa ku imaan doonaa.
Dhulka ma ka sininiyo geedka. Su-aashaan waxaa ku duuganiyo.
Fikradaada ka hadal, waa su'aal sax eh waaye oo nadiif eh, xitaa laablaab kuma jirto. Adiga iyo geedka halkaa ka simantihiin noo sheeg, brother.
Waa xaleel maray taas.
Way kugu adagtahay moo? Adigana soo dhow.
Adig geedka maano, geedka kan maa.
Geedkani adiga halkee ka simantihiin? Haa.
Xageed ka simantihiin?
Haa.
Meel aa iskugu egtihiin.
Isku egtiinaa jiro, haa.
Macnaha geedka dhulkuu joogaan, dhulka lee joogaa maxaa?
Geed dhulku ku jiraa, adiga dhulka ma ku jirtaa?
Dhulka ma ku jiro, waa joogaa.
Waa joogtaa moo? Okay brother, fikradaada ka hadashay, laakiin jawaabta sax ma siin.
Taa ma bahayba.
Okay, waa mahadsantihiin. Anaa idin sheegaya marka su'aashaada idin sheegaya. Haa, geedkani adiga waxaa ka simantihiin hooska ama harka. Macnaha adiga marka oo qoraxda duhurka aad socotay camal, macnaha waxa hooskaa soo baxay. Haruu leeyahay. Sidoo kale waxaa ka simantihiin maxaa la dhahaa, asiga biyo cabaa, wax walbuu sameynaya, hadda sidoo kale wuu dhimanaya hadduu qalalo, adna waa dhimanaysaa. Waxyaabo badanaa ka simantihiin, laakiin jawaab saxda waxaa waaye harkaa ka simantihiin, hooska.
Hal midaa ku sheegay, halka haddaad simannahay, as harkiis wuu weyn yahay.
Sax.
Ana harkay wuu yar yahay. Ma basmna baadi.
Maya, adi haraa leedahay, asna haruu leeyahay.
Macnaha saas.
Saas waa, haa.
Way jirtaa.
Harkaasaa ka siman.
Halkaa ka simantihiin, haa.
Xamaray ka dhici jirta.
Okay, waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Daawadayaasha qiimaha badan ee waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaanba waxaa halkan kusoo afmeerinaa programkeennii. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku caajistay, karaal noqo. Haddii aad ka heshayna, like garay una sheegaray asxaabtaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Inta aan muuqaalka muuqaalkiis kulmi doonno, oo walaalka Liibaan Zani oo idinle ifka hibo, aakhirana halkii roon, ambiyada rugtoodiyo ku raaxaysa sannada. Kaamirada quruxda badan waxaa iga saaciidayo my brother Kaskey. Jaw jaw.